Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaama asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena. Maasha Allah, maanta waxaa wadanaa cabitaankan oo aadka u macaan, aadka u fiican, oo waxaan ku dhahay borotiino badan leh, oo waxaan ku dhahay nafaqooyin oo jirka iyo timaha u fiican leh. Maasha Allah, waxaa la dhahay aragiis ku deeqa, uuntiis ku deeqda. Maasha Allah, waa ujeedaan siduu yahay, garaafadana siduu u qabsado waa ujeedaan. Waxaa waaye rasiin waaye. Marka waxaan ka sameynay, nala daawa insha Allah. Asxaabay, inta waxaa noo yaalo xabad bocor. Bocorkan waxaa bocor hindi, waan soo jarjaraynaa insha Allah, nala fiirsada. Maasha Allah, bocorkii maxaan leeyahay, xabadka dhan ma rabin annaga, haafaa rabni. Haafkii marka waan soo jeexjeexnay. Markaan soo jeexjeexnay kadib, dhexdii wixii ugu jiraan ka bixin, waan soo dhaqnay asxaabi. Marka hadda waan fiiqaynaa insha Allah. Maasha Allah, saana u fiiqnay dhammaantiisa. Marka inaba caadi ma aha. Waxaan sameyneynaa hadda jarjaritaan ayaan u diyaarinaynaa insha Allah. Bismillah calaa barakatillah. Marka waan jarjaraynaa asxaabay. Bocorkan waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid oo dhahdid "Bismillaahi raxmaan raxiim, bocor oo cabitaan laga sameynayaa?" Laakiinse wax kasta oo maxaa dhahay la cuni karo, wax cabitaan waa laga sameysan karaa. Suugada waan ku darsanaa. Marka asxaabi, waan soo jarjaraynaa insha Allah. Maasha Allah, saana usoo jarjarnay. Marka waan dhaqaynaa insha Allah. Markaan dhaqno kadib, digsigii maxaa dhahay inta noo yaalo, digsigaana ku shubanaynaa insha Allah. Marka asxaabta badanaa way la yaabi doonaan. Marka hala yaabin, waxaa waye wax kasta oo la cuni karo cabitaanna waa laga dhigi karaa. Marka insha Allah, cabitaanka wuxuu u fiican yahay timaha daata, oo maxaa lahaye dadka oo bidaarta oo kale, timaha markay daataan le bidaar imaato moogta. Marka hadda biyaan ku darsanaynaa, baaquligaas oo biyaan ku darsanay. Adigu baaquliga wuxuu qaadaa galaas iyo haaf camal uu qaadaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa, dabkii aan u qaadaynaa insha Allah, dabkaan saaraynaa, adigana nala socda. Maasha Allah, dabkii hadda soo saarnay. Dabka waxaa waaye normal waa adi, maxaa waaye, zaaid ma dabka zaaid uma furan, waxaa waaye waa la iska yareey insha Allah. Marka maasha Allah, adiga wuxuu saarnaa, maxaa la cabaaru saarnaa, waan usoo laabanay. Hadda marka waan dejinaynaa insha Allah, waan qaboojinaynaa. Kadib adigu waxaa waaye waa isku soo laabanaynaa, liano inaan qabow ka dhignaa rabnaa oo shiidno. Maasha Allah, saanu soo naqday, intaa kusoo shubnay kadib marka waxaan ku dardarsanaynaa, nala daawada. Hadda waxaa waaye caanihii ayaan ku shubanay. Waxaa waaye waa bakeeriga oo shaaxa lagu cabo oo rasiin caano ah waaye. Haddana waxaan ku darsanaynaa sokortii, waa bakeerigii oo asigana oo shaaxa lagu cabayo waaye, isagana mugiisa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa baraf. Baraf badan ma rabi ani, liano ilmahan siinaya, intaasaa igu filan. Haddii adiga aad ka badsanaysid, adigay ku taalaa. Marka ani intaasaa ku darsanayaa. Maasha Allah, waxaan kaloo ku darsanaynaa dhageyare ama qalanfur sida u taqaanid. Maasha Allah, intaasaa aniga hadda nagu filan qalanfurka. Maasha Allah, waan soo shiidnay. Marka asxaabay, hadda waan soo shiidnay, wax miiritaana uma baahno. Waa kanaa sidaanu u yaala, waa ujeedaa. Marka ani hadda wuuba yaryahaaba, wax dhammaantiis hadaa waa shiidi lahaa, wuxuu noqon lahaa rasiin, rasiin dhaafuu noqon lahaa. Maasha Allah, intaan ku diyaarinaynaa insha Allah. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha, yaa ninba meeshiisa loogu diyaariyo, dhac dhac dhac, yaa su u shubmaayeen waa ujeedaan. Maasha Allah, asxaabta, waxaan ku yiri inaba caadi maaha. Haddii uu maxaa lahay aad martiqaad qabtid oo kale, waa cabitaan rasiin ah oo waxaan ku dhahay maasha Allah, waxaad leedahay horta dhadhankiisa wuxuu u egyahay afakaadho oo caan lagu daray camal ugu egyahay. Maasha Allah, adi saas camal uu dhadhankiisa uu yahay asxaabi. Marka dhanka dhadhanka waxaa waaye idinkana ila soo dhadhamiya, ila soo fiiriya insha Allah. Waxa waye wax adi markaa fiirs inaad tijaabisataa fiican. Hala tijaabiyo insha Allah, hala tijaabiyo. Maasha Allah, waxaan ku yiri maskaxdan fax ay ku noqonaysaan ku dhahay, madaxana timahana hade ya maasha Allah, inaba caadi maaha. Marka asxaabay, xataa anaga hadda maxaan sameyno, caloosha oo bocorka aan ka bixinay hataa ma daadinin, annaga waan shiidanay. Markaan shiidanay kadib madaxaan marsanaynaa insha Allah. Marka Adu waxyaabo kale ku darsanay. Marka madaxa marsanayna insha Allah. Waxaan ku iri wax la tuurayo malaha. Xataa waxaan ku dhahay mirihiisa inta la qabto oo la dubo aa la cunaa.